Ayaanu halkaa ka marnay. Walaalihiin isku xumaaninaan nidhi, walaalihiin waxba ha kala gelinaanu nidhi. Khaatuma aanu samaysannay, dowladdaydii waa soo ceshanay. Ummad Soomaaliya khaatiyaan ka taagan tahay oo le waa go'aynaa baanu nidhi, go'i maysaan. War ma isfahmay, ma isfahmay? Soomaaliya oo dhan baa khaati ka taagnaa go'itaankooda. Walaalayaal, waa go'aynaa se uga hayan, go'i maysaan oo dhulkayga weliba nagu haysto kule khasab baad nala go'aysaa inukuna baanu nidhi maya, baanu diidnay. Kadibna waa isdagaalla, waa kala calaf qaadnay oo iyagana dhulkoodii waa ku celinay, annana dhulkayga waa joognaa. Cidna maanta annaga nabadda annagaaba rabno, dee dhulkayga baanu joognaa. Ninka ma ninka nabad baanu la qaadanaynaa Somaliland waa ninka Puntland le oo xagaad kula qaadanaysa, xagaad ku dagaalanteen, maxaad isku haysaa ninkii Somaliland? Annaga haysaynay, annana ma haysano, dhulkaygii baanu joognaa. Garna lama dhiganayno dee, waayo anagu dhib kama qabno. Waxaanu leenahay un war dhulkiina jooga. Ma dhulkiina jooga ayaa lagu heshiiyaa? Yaanu la heshiinaa? Maxaanu la heshiinaa? Dhulkaagaan qabsadaan ku heshiinaa miyaa? Dhulkaagaan imaadaan ku heshiina miyaa? Dadkaagaan xukumaan ku heshiina? Maxaan ku heshiinaa aniga Somaliland? Hadda noogu garnaqaysaa Puntlanday. Haddaanu miis hadda miis baanu soo wada fadhiisannay, iyana xaggaasay ka soo fadhiisteen, annana xaggaasaanu ka fadhiisannay. Waxaanu ku nihi, Mr Puntlandow, annagu dee Soomaali baan nahay, Soomaalina way isdishi, nin aan isdilin male. Nin waliba maanta dhulkiisu waa haystaa. Ninkii lagu soo gardaroodo de waa goonidiis, laakiin annagu dhulkaygii baanu joognaa, cidna dhib kama qabno. Haddaan rabno imaanu dhul isu furno iyo imaanu dad isku furno iyo imaanu baaci mushtar isu furno iyo taas annagayna qusaysaa, annagaa weyma naga soo goda. Haddayna dhegaysta, xilligayagii ma joogno. War xabad baanu isku wadinaa, maxaanu isku furnaa? Xuduudaanu wada joognaa, xabad isku haysanaa. Maxaa baaci mushtar? Adduunka ma arag dad xabad isku haysta oo kale noo fura waddadii. Maxaabiis baanu kala haysanaa, dhulkayagii baanu leenahay, war noo daaya. Dagaal baanu ku wada jirnaa. Markaasay la soo taagaya dhul noo fura. Nabad baa ka horraysa in la nabadoobo, in Ilaahay caqligaaga intuu koriyo uu ku koriyo, war dhulkana Ilaahay kugu beeraye, dhulkaaga waa kugu fullaadee joog baa ka horraysa. Laakiin kama horrayso. Idinku waxaa is leedihin Puntland oo ku xumeeya Khaatumo. Annagu Somaliland baan la hadlana, la hadal. Annagu Somaliland baa awalba dhakhtar baad waa jirtay aad. Maxaad awalba kusoo kori jirtay Somaliland? Ma lacag baa haysatay? Dhinacan iyo dhinacanba Dhulbaantiyo Warsangeli un baa wax ka cuni jiray oo geli jiray oo iyana waa ka koreen wixii Soomaalinimaana waxaa annaga nagu kaliftay ee qabyaalad naguma kalifin imaanu Soomaali isugu yeedhno oo Soomaali ka wada mid noqonno. Xaggana waa joogaan, xagga Soomaali baan la joognay. Annu markaa waxaan u arkaynay imaan Soomaali tihiin labadiinuba. Waxaan u arkaynay inaan dadka Soomaalida isu soo dhaweyno, laakiin waa noqon weyde. Laakiin Soomaali waa nala fahmi weyde. Maxaa markaa dhacay? Dhulkaygii baanu gacantayda ku soo cejinnay. Dhallinyaradayadii horumarkoodaanu ka shaqaynaynaa, horumarka adduunkaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyadayada, nabadgelyada adduunka, nabadgelyada deriska. Qofkii markaa isku dayaa inuu khashaado dhulka ee hadda Khaatuma faraha ku hayso waa argagixiso, waa argagixiso, waa dad diidan nabadda, waa dad ka soo horjeeda nabadda, waa dad, waa dowlad. Hadda wixii si dowlad baan u hadlaynaa hadda. Anagu sidii hore u hadli mayno. Annaga hadday degmo cidi joogto, haddaad tirahdeen degmadaas waxa weeye Sool bay ka tirsan tahay, maxaa loo qaban waayey? Argagixisaa joogta. Kuwa waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada kale. Xaggay martaa Khaatuma? Imisay haysataa deynta dowlad goboleed haysataa? Hadda South West intay haysataa, Baydhabo keliya joogtaa, Jubbaland Kismaayo keliya joogtaa. Nimanka la yaa Puntland waddadaas dheer bay maraan oo marna waxa xitaa Gaalkacyo ma aadi karaan. Waa Garoowe iyo Boosaaso. Boosaaso weli haaf bay ka aadaan, weliba magaalada Boosaaso ka aadaan, bari oo dhan Boosaaso ka joogaan. Hadday dhegaysta, meesha la yidhaahdo adduunkaas oo dhanna miyaa aragtay meel kale aadaan? Nugaasha Garoway ka joogaan, Gaalkacyana de one half and half, haafka xitaa ma aadaan. War Khaatumo intay ka baxdo Buuhoodle bay Laascaanood afka saaraysaa, Hawd bay halkaa ka saaraysaa, yaa ka dhul badan, halkaasay Ceergaabo ka gelaysaa, way ka baxaysaa bari xero Warsangeli oo dhan iyadaa leh. Xeebtana waa arta xeebta ugu dheer. Okay, waxaa soo hadhay waxaad gurtaan xeeb miyaa leedahay? Xeeb Laasqoray bay leeyihin. Haddaadba ka timaadid taas oo aad leedahay midba hadda bahalkiya bari la yidhaahdo, dee adaa ii baahan, anigu kuma baahni, anaa lacag kuu keenaya. Dekedaada wax ka dhoofay rabtaa, dekedaada wax lacag siiyay rabtaa. Haddaan lacag haysta xitaa Xamar baan ka soo dejinaya, waa lay shaqaynayaa. Markaan lacag aan dowladda ahay oo ii shaqaynaysaan, khasab maaha. Adduun waddamo dhan baan lahayn bad, laakiin dee dhaqaaley haystaan, meelaha ugu dhow bay ka soo haystaan. Berbere yaale, Berberada hadda male dadka jooga, waxaa le Imaaraad. Boosaaso yaale, dee Imaaraad baa le, lacagtooda iyaga ku dhistay, iyagaa leh.
Waxa kama helaan walaa xitaa shaqaalaha iyagaa qora. Bal weydiiya reer Berbera, yaa qoradha shaqaalaha? Imaaraadkaa leh. War bal eega adduunkaa baabaay, waa la isugu faanaya maanta, waxaa la isugu faanaya hee Berbera. Waxaa weeye Berbera Imaaraad baa leh, Imaaraad baa dhistay. Imaaraad muxuu u siiyaa? Lacagtiisu ku dhistay. Khaatumo lacag bay haysataa. Hadday rabto Berberay kala soo degaysaa, hadday rabto Boosaasay kala soo degaysaa, hadday rabto Xamar bay kala soo degaysaa, hadday rabto Hobyay kala soo degaysaa, hadday rabto Laasqoray bay samaysanaysaayoo aan cidna ka xigino iyadu leedahayoo ay ka gadaysaa Imaaraad iyo Turkiya ka gadanaysaa, hagaajisanaysaa. War maanta annagu ama Puntland waxaad tidhaahdaa 1998kii ayaa la ballamay. Haye, de lama kala tegi kara, walaalayaal, noo soo noqdo nala warday. Sootay tageen, sootay dagaalamayeen. Maxay u dagaalamayeen? Sootay dhulkooda gacanta ku qabsadeen, sootay madaxweyne samaysteen, sootay baarlamaan samaysteen, sootay inta xaggaa jirtay. Ma markay miiskii Soomaaliyeed looga arriminaya ee fadhiisteen ayay ku waalataa, walaalayaalan kala goono ama aan isku noqonne, de waa waan wada hadalnaa boowe ka meesha ma naag la qabo la furayo meherkeedii loo diidaatay ninku? Ma meherkii baan nii diidnay miyaanu? Maxaa noo sheeg, wax noo sheega. Kuwa Warsangelayaa jira, eeg, Warsangeliya waa iskala kiin jooga. Warsangeli shir bay qabsadaan, waxba kama soo saaraan. Waxaa weeye walaale, walaal, anagu Soomaali baa fahmi weyda shirkooda. Eeg, waa nacas. Soomaali baa fahmi weyda shirkooda. Markaase anagu dee Maakhiri baan nahayo, nalama fahmi. Waa nacasnimo. Haddaad maqatid Maakhiri baanu nahay, nacasnimaa ka dambaysa, fulinimaa ka dambaysa. Waa la Soomaali oo dhan baa fahmi weyda wax allaale waxay rabaan. Laakiin sanadkan maanta waa laydin fahmayaa. Khaatumo iyadaa dhulkan gobolka Sanaag adduunkuna ay yidhaahdeen waa inoo aqoonsannay, Soomaalina u aqoonsatay, iyana iyaga raacaya. Saddex walaalaa. War Dhulbahanta waa waalan yahay, dee waa waalan yahay, waalidaas wax ku helay. Warsangeli adigu dee nacas baa tahay, nacas waxa ma helo, Maakhiri buu ku heshay. Anagu Maakhiri baa nahay. Hartigu mid waa waalan yahay baa tidhahdee, ka kalena waa nacas oo Warsangeli, ka kalena waa Majeerteenoo autism buu qaba. Wax allaali wuxuu sheegaya fahmi maysa maanta o dhan. Maanta o dhan haddaad la joogto fahmi maysa. Marka waalidaa fiican. May fahamta mise ma fahmin? Labada waalidaa fiican, qofku inuu waalayaa fiican. Mid waa saddex hartiya, mid waa nacas, waa Warsangeli, dantiisaa ma yaqaano. Maakhiri waa ku warwareegaa. Anigu Maakhiri baan ahay, far maakhiriyaan qoraa, waxbaan qoraa, farteeda lama fahmo, nacasnimadiisa ku qariyaa. Midna waa autismo, autismkuusu wuxuu ku qariyaa. Annaga waxaa weeye haddaanu Majeerteen nahay, adduunkao dhan waana ka yaqaanaa, waana la og yahay, annaga cidna nooma soo bareeri karto, ababababa waa dagaalanaa, waa badan, Soomaali annagaa u badan bay ku marmarsiyoodaan. De kaasina waa waalan yahay, waa kaa waalidiisii u faa'iiday maanta. Dhulbaantana haddaa waali markaa leeda waa waalan yahay, waalidiisa u daayay, isagaa in ka fiican. Armay fahamtay mise ma fahmin? Hadal iyo qiyaastiis. Hadalka markaan soo gebagabeeyo, hadalka markaan meeshiisa ugu tago, aniga waxaan qabaa oo aan leeyahay Khaatimoy, mar dambe Puntland haddaad la sirtaan khasaaratiin. Dowladdaas Soomaaliyeed soo intaad la fadhiisateen Soomaali meeshii loogu arriminayey lama odhan baa ka mid tihiin. Soo ma tihidin dowlad goboleed Khaatumo ah? Dowlad goboleed baa meesha allaale meeshaa joogtaan wax ku goosanaysaan. Puntland haddaad la heshiinaysaan aase Khaatumo, dowladda Khaatumo, dowlad goboleedka Khaatumo ayaa kula heshiinaysaan. Haddaad Somaliland la heshiinteen, laba gobol baa tihiin, waa heshiinaysaan. Cid dambe yaanayna khiyaamayn, cid dambe yaanay idiin soo hagoogan, yaana idin odhan waabaynu bahalkeena. Odayaashii dhinte, odayaashii waa horay dhinteen, odayaashii 1999kii iyo waxay nala qabsanayeen dhinte, tage 92gii dhinte, adduunka ma joogaan. Markii hore waxaan u soo gallay annaga iyo nimankaa Dhulbahante, waxaasan walaalihiin waa xukun jecel yihiin, intay meelaha baabi'i lahaayeen, intay beleg qaadan lahayd, intii iyaga la khiyaameyn lahaa meesha, bal idinkaba hayna xukumeen, na xukumaanu niri. Kibir iyo waxaa ka qaadeen iyo iskala qabasho iyo wareer baa ka qaadeen. Soomaali baa ku kibirtay meesha Soomaaliya uga arrin ma fadhiisanaysid. Maanta madaxweynihiinnii Boosaaso ayuu xitaa ka xagaabay leeyahay, bal ka xagaabaxo, kulayl baa dilay. Boosaaso waa laga xagaabaxay, keligiisaa taagan. Garow wuu ka baqaya, Ciise Maxamuudkuu ka baqaya, Gaalkacyo wuxuu ka baqaya Cumar Maxamuudkii, xagga Cali Saleebaankii waa ka baqaya reerkiisii Ciise Maxamuud oo weliba bah Dhulbahanta ma dhaafsiisna, boqorka ma wada hadlaan. Guri wuxuu aadaa, badduu aadaa, meel yaro dooni yar buu galaayo arkudhisha oo halkaasuu ku jiraa, halkaasuu maraya. Kaayagii mee? Kaayagi waa ka Xamar jooga, waa ka meesha Soomaali looga arriminaya jooga.
Baasay dayacad hadda waxaa weeye kursigaa lagaga kacay, taycas buu sitay isaga. Muxuu taycad soo? Kuwa kale taycad bay soo qaateen. Kursigii ma fadhiisan uu fadhiisan jiray madaxweynaha iyagu. Annagu maanta waxaanu nahay reerka haddaanu Khaatumo nahay ku matelay Daarood baan, magac Daarood baan ku fadhinay oo magac reer Waqooyi baan ku fadhinay. Waqooyi oo dhan annagaa matelay, imay Waqooyi Soomaali ka mid tahay baanu ku fadhinay halkaa. Waxaanu ku fadhinay Daarood wixii aanu annagu qabnay qabaan baanu ku nidhi nimanka Hawiye. War walaalayaal, ma beenbaa? Daarood annagaa u qaadayna, waana inii doodnay. Waxaana arrinta Kismaayo waa in wax laga qabtaa, annagaa rabna, waa khasab in laga fadhiisto Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe 40 sano u haysta meesha, maxaaraan baynu ku haystaan iyo annagu waa rabnaa. Hadduu maanta firdhiyo intaa fadhiyo de waa idinku waa oran lahayd meesha ka kaco, haga kaco waa leenahay, waa khasab taasi. Idinkaan ii danaynayn, dantiinaa ku jirtaa. War may fahamtay mise ma fahmin? Tan kale oo isna ahayd Puntland, de Puntland ha soo noqoto, Soomaali inay ku soo noqoto asxaan ba ugu jirta. Waa baabeen wallaahi, beerkooda beerkama xigo. 30kii wiil ee shaqayn jiray maanta hal baa ka shaqeeya, isna waa ka cararay. Sababtu la cararay waxaa ugu badan shaqa la'aanta ka dhacday Puntland. Marka wuxuu iskaga baabi'inayaa qajilaadda Somaliland baan la hadlay. Waa dadkiisu maskaxda ka qabsaday, waa og yahay. Waa arrintii annaga la hadli mayno. Baradho kul ama baradho ha qabowdo ama ha kuloodo, maanta Xamar bay joogtaa, meeshii looga Soomaaliya looga arriminayay bay joogtaa, safaaradii adduunkay la hadlaysaa. Maanta China ayaa dhowr milyan oo dollar waxay gelinaysaa garoonka diyaaradaha internationalka ah, ayay waxay gelinaysaa ee ku dhegan Cali Khaliif International Airport ee ku jira, halkaasay gelinaysaa. Maanta baalkii garoon weyn bay samaynaysaa. Jeel waa helay inaan ku xidhno nimankaa Isaaq iyo nimankaas Majeertenimaan jeelka ku xidhno, boqolaal qaadaya baanu haynaa hadda, millions, because maxaabiis baad noqonaysaan aakhirka oo maxaabiis baad noo noqon doontaan, annagaa ogtaas. War Soomaaliye, yaan laysku ceeboobin, yaan maskaxda layska qabsan. Soomaaliya waa ka gudubtay xilligii qabiil, annagaa isku qabiila, annagaa isku reera dad lagu kaxaysan jiray waa gurtay. Nin waliba maanta gurigiisa ayuu hagaajisanayaa, clean garaynayaa. Taasaana Soomaali markaa hagaagi kartaa. Hawiyina waa ka ilbaxay, babababa iyo babababa iyo Daarood baa halkana iyo annagaa ku neceb iyo Majeerteen baa u daliya. Way fahmeen, xitaa hadda inalama hadlaa. Miyaa aragtay madaxweynihi oo nala hadlaya? Waynu fahmay, waynu ogaaday, waa joojiyey. Awal waa baqi jira oryaahe, war nimanka Daarood xooga weynaa, war Majeerteen baa maqan, Goroway ka soo degi jiray, waa iman jiray. Hadda waxay boosh iska bislaaba imaada xutiin baa ogaaday. Waayo haddaad markii hore waxa fiicnayd imaad sidiinay noqotaan, marra u tagtaan, marra u gembisaan, marba halkaysa. Hadda Daarood kulama socdo, Warsangeli baan kula socon, Dhulbahantaan kula socon, Cali Saleebaankaasaan kula socon, shalaan degay Cari Arag baan kula socon. Waa Cali Maxamuud Saleebaan halkaasay soo taagan yihin. Waynu fahmi, halkaasuu idinka hayaa, annana idinka fujin mayno. Dowladda Khaatumo ah maanta waa dowladda keliya ee diyaarad leh. Ilaahay baan kugu dhaariyey, 20 baan jiray, hooyadii federaalkaan ahay. Madaxweynuhu xitaa diyaarad male, madaxweynaha igu diyaarad buu leeyahay, garoonka u fadhidaa. Maanta si 4 cashu joogayaa, 5 cashu iska joogayaa Muqdisho. Adiga laakiin diyaarad baa kugu socota 10,000 maalintii ah, ma joogi kartid. Innaa lillahi wa inna. Diyaaradda waa inaad tahay hebelow, diyaaradda ha loo soo dejiyo. Markaasuu salaamaya dadka. Muxuu salaamaya dadka? Waa baasinja, isaga ku jira, hal tigir buu goostay, hal buu kuley kursi dadku salaamaya, saasuu salaamaya. Miyaad aragtay ninkii baalkii ahaa Firdhiya? Diyaarad buu keligii qaadanaya, diyaarad baa airport ku joogta. Hawiyaa yaaban, Soomaali baa yaaban. War dadku goormaysaa u horumaraya? War diyaaraddan iska fadhidaa maxay tahay? War diyaaraddan midhaa kaci mayso? War goormay qaadaysaa? Waa yaaban yihiin dadkii, xawli bay ku socotaa nimankaasi. Marka walaal, 91-ka waxbaa ku marmar, 92-ka waxbaa ku marmarsiyoone. Hawiyaa oran jira markaad la sheekeysatid, wallahi wixii 90-ga aanu ku dhufaana, 90-ga ma xusuusatiino? 90-ga wallahi waynu bacsahaynaa haddii aa iswaashiin. Hadda waa ka hadheen, waa ka gobay, hadda dowlad bay noqdeen, lacag bay yeesheen, wasaaraddii waa ka ba'day, wixii ilaabay. Hadda idinka waxayna kaga dhigtay Warsangelaya Dhulbahantow de 92-gii waa maqlayseen, shir baa la isugu yimi odayaashii, waxbaynu wada dhisanay. Wallahi maxaad dhisatay? Sagaal, anna sagaal baad siisay xildhibaan, adna dhowr iyo 40, dhowr iyo 20 baa qaatay, dhowr iyo 30 wixii baadaa qaatay, magaal madaxdii baa qaadatay. Waxaasoo dhan waa ogeyn, laakiin waxaanu rabnay inaad bal meel iska soo saartid, meel la yaqaanaanu ku keennay. Adaa haddaad ka noqonayso yaqaano, meel la yaqaano oo Soomaaliya lagula doodo oo waa wax ku qabsatid. Oo maanta imaad ku waxaad bilowday imaad hartigii dhexdiisa ku baabi'isid, hartidii dhexdiisa ku kala baabi'isay oo u kala sheekaysid. Waryaa lehen Majeerteeno, anigu ninka keliya ee Warsangeliya ee wax fahmayaana.
Fartaa qortaan baa waynoo qorayaa. War Ilaahay baan kuu dhaariyay, ciidan badan baa maalin dhowto soo dhooftay meelkaas, dib baad u celiseen. Kabtan Ayuub baad u soo dirteen. Bilaahi baan kuu dhaariyay, Warsangeliga heerkay taagan tahay. Waxaa loo soo diray ciidankoodii Kabtan Ayuub oo layla soo hadal. Maxaa ka xanaaqsantiin? Walaal, qaad baa naloo diiday. Sabtidii Axadday soo geli jirtay. Haye, Sabtidii Axadda markay soo gasho, Sabtidii Axaddina mid baa la siiyey Cismaan Maxamuuda oo toddobadiiba loogu daray. Haye, oo maxaa rabtaan? Imaa dee qaadka haddaad noo soo celisaan, walaalayaal, waa iska noqonaynaa. Dhulkoodii, dadkoodii iyo eber gaajo. Qaad waa rag qaad walayaala oo meel isku urursa usoo yaaceen kulli. Kabtan Ayuub baa celiyey. Soo noqda, anaa hawshaa gelay. Soo noqda horta marka hore. Soo noqda, waa soo noqda. Ma dadkii dadkiina laga cadhoodaa? Walaa lagama cadhooda waxaa. Soo noqda. Cid kale uma iman, xitaa madaxweyne uma iman. Heerkaasa bal bahdilaadda heerkaa taagan ayay rabaan dad unu kusoo dhex jirayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal Warsangeli maanta inama ogola, inimana baalkeenayo. Anaana ka saaray Puntland, anaana ka saaraya Puntland, anaana khasab kaga dhigaya inay labada dowladood midoobaan. Anagu maanta xildhibaanaanu leenahay, magaalo madaxda meeshan ka dhiganayna annagaa naqaana. Dhulbahaanta inila hadli maayo. Warsangeli baa inii soo jawaabay maanta kadib, waayo dadka maskaxda imaad ka xadaan baa barateen, dadka imaad aflagaadaysaan baa barateen, dadka imaad meel usoo fadhiisataan baa barateen. Laydinka aamuso, wallahi maan laydinka aamuseen oo billahi laydinka aamuseen. Tolnimada waxaad ku soo noqonaysaan markaad xaqa ogaataan. Warsangeli teg, Dhulbahantana teg. Taa Ilaahay maskaxda iyo qalbiga ha idinka saaro. Walaalayaal, inoo soo duceeya. Waa ilkuluushiine, cawridiinnu waa kululeed, habartii idin dhashay cajaayib bay ahayd. Noo soo duceeya. Annagu ishaasaanu ka baqaynaay, wallahi waa horan dabkayna saari lahayn. Annagu reerka keliya ee dowlad goboleedka ah ee Khaatuma la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa reerka maanta ugu hubka badan wey, uguna ciidanka badan. Adna 20 sanaad joogtayoo kooxo yarar baad kaxaysaa. Cali Salebaan mee? Soo bax. Warsangeliyow kaalay, way carareen. Soo bax walaal, hebelow kaalay, soo bax, baad ku dagaal tagtaa. Maanta Khaatumana ciidan gooniya bay leedahay, booliis gooniya bay leedahay. Bal miyaad aragteen weligiin ciidan booliisa oo Puntland? Wallahi maynaan arkayn oo bilahi arkayn. Ciidan militariya oo Puntland waa wada reer, reer waliba qorigiisa iska leh, reer waliba isaga ciidankiisa iskale. Wallah imaanu jirin. Nin waliba intuu yimaado buu xantoobsadaa. Markaasay "Hey, maanta waxa iskale Cumar Maxamuud, waa guriga Cagi Maxamuudka walaa fuul dee fuul ha waa sanadkii Cumar kaasaa booba. Way boobaan, way kala boobaan. Puntland la kala boobaayo ku jiri mayno. Puntland reer keliya boobaayo ku jiri mayno. Bal waxaa garan ka weydeen, war Puntlandow, war xuduudaad leedihin, war ummad baad leedihin, war ciidan Soomaaliyana waxba kuma soo kordhin kartaan. Wallahi idinkuna waxba iskuma soo kordhin kartaan. Boosaaso dekedeeda haddaa aragtid, wallahi waa hungaacaysaa, waa hungaacaysaa. Wax bagaash baa ka soo dega, bagaash container kama soo dego. Berberay containeradu ka soo degaan. Wallah inagaa ka xidhnay, inagaana ku xidhaynaa inta amar dambe. Waa xidhan tahay halkaas, no container. Iyana bagaash bayna dha. Anaga waxaan leenahay bad bagaash baa ka soo daysaa. Waryaa, Dhulbaanta bad ma yaqaan, annagaa naqaan. Bagaash baa keentaan, taydh, saabuunta taydhka ah iyo adduunka waxaasaa ka soo dejisaan. Markaa runta haddaad rabtaan oo runta rabtaan in laynii sheego, waydiin sheegaynaa, waydinku akhriyaynaa intaadna fahmaysaan. Laakiin Khaatumo way socotay, way dhaqaaqday. Waxaadna ugu cadhaysan tihiin oo maanta Soomaaliya oo dhan ugu cadhaysan tahay, maxaad u fadhiisatay meel Soomaali ka cadhaysanayso oo miiska Soomaali aad u soo fadhiisatay? Wallaahi way fadhiisanaysaa, wallaahi way ku soconaysaa, wallaahi maan istaagi. Dhulbahanta kale waa iska soo noqonayaa, wayni daysi. Dhulbahanta kale waa iska yaacayaa, wayni daysi. Dhulbahanta kale waa soo jiiraynaya, wayni daysi. Dhulbahanta bisaarad baa haysa maanta iyagaa Puntland iyo Somaliland baa. Wallaahi oo bilaahi, Somaliland haddaad aragtid, wallahi waa naxaysaa. Bannaankaa la hoganaya. Maxaa la hayaa? Waxaa la hayay awalba hay'ad bay ahayd. Ma hay'ad baa laisugu faanaa? Waa balanbalaysaa bay ku leeyihin. Waa reerka keliya ee billions gacantooda ku dira. Nimankaa Khaatuma la yidhahdaa iyagaa ku dira, iyagaa isku filan, iska daa cid kale. Ka maanta aanu meesha u wada shaqaynaa 2-3 kun buu diraya, aniguna 300 iyo waxbaan diraya. Oo saasaan leeyahay, waa eegayaa iyagoo waa misa ciidanka u baahan yahay. Horta wallahi reerkaas waxaa lagu soo qoray intaa horuu ka dhiibayaa ciidankooda, iyagaa masruufta. Halkaasuu intuu soo fadhiistay buu yidhi ciidan baan masruufa. Maxaa ciidan adigu samaysan waayey, Deniyow? Intaad leedahay ciidan ayaan lacag u siiyaa Dhulbaante iyo Khaatumo, ma adigu samaysatid?
Ma haddaad lacag aad awoodid, aad bil kasta bixinaysid, maad ciidankaaga ku samaysatid? Bal wuxuu noogu sheekaynaya day, ma caqligaanu laanahay niyo? Ma caqligaan laanahay? Intaad marba leedahay Cali Saleebaanow, Warsangeliyow, imisaad hubaysaa soo kaca, intaad leedahay hadba qabiil soo kicinaysid, maad ciidan aad leedahay, ciidanka xoogga dalka Puntland aad soo samaysatid? Dee because ma haysatid dhaqaalaha iyagu, laakiin waa heleen intaasoo kun oo wiil ayaa wallahi bannaan ka biilaa oo mid kasta lacagtiisa u tagtaa dhulkooda. Maanta Laascaanood haddaa aragtid, wallahi magaalo kasta iyadaa ka qurux badan. Hoteelada laga furanaayo, waxsay dadku isku dhex marayaan, hawsha la wado, hawsha ka socota, wallaahi maana Garowe ka socon. Garowe iyo Laascaanood, wallahi Laascaanood baa weyn. War mayaadna waalaysaa niyo? War dadka miyaa waalaysaa niyo? War dadka ma adduunkii horaad u malayseen oo dansanaydo aan lays ogayno, layska warqabino, beenta laysu sheegi jiray baa u malaysaa? Adduunku waa cadyah. Markaa runtaa nii sheegaya, Khaatumo ama waqooyi wada hadla ama koonfur la hadla, maanta meeshii aan rabnay waa gaanay. Maanta waxay nimankii Somaliland oo odhan jiray xuduudkaanu soo xidhaynaa, xuduudkaanu anagu tegaynaa, maanta waxay baryayaan: walaal, waddooyinka ma isu furi karnaa oo habruhu ma wada sheekaysan karaan, way isu xiisnaye. Annana waxaan leenahay may, inta ay dowladnimadiinnu ay soo degayso, maskaxdiinnu ay ku soo degayso. War nimankii reer Khaatumo, dowlad goboleedkii Khaatumo dhulkeedii iyadaa haysatee ka dega, dhulkooda u daaya, ciidankiina saarta oo meeshaa rabtaan geysta, annana kuwa yaga aanu baalkeenana. Intay gaadhayso habare wada sheekaysanaysaa ma jirto. Because waxaan ogahay, waxaan ogaa Laascaanood gawaadhida ka baxdaa, wallaahi 100 gaadhi u ahaaye maalintii baa bixi jiray, 500,000 baa bixi jiray. Waddooyinka ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Burco laysugu maro, wallaahi wada hotel midhan bay ahayd. Qadada markaad istaagtid imaada meelaad fadhiisatay helayn. Waxaas annagaanu ahayn, lacagta bixin jiray annagaanu ahayn, dhaqaalaha keeni jiray annagaanu ahayn. Hoteelada hadda waa madhan yihiin, maqaaxyo wallaahi Burco ilaa iyo Hargeysa waa xidhan yihiin, imaan xabada furnayn. Babababababa, annagu dhaqaalahaanan ka xidhaynaa. Haddaad ciidan rabtaan, ciidankayga waa joogaa. Dagaal rabtaan, annagu dhaqaalahayaga jeebkayagaanu xukunnaa, jeebkayaga annagu waa daysanay, dhulkayagaanu gelinaynaa. Hadda cusbitaallada ugu weyn meesha la yidhaha Fiqifiliye ayaa ugu yar Dhulbahanta meel ay leeyihiin degmooyinka. Wallaahi cusbitaalka ugu weyn ee gobolka Sanaag looga tago baa ku yaalla oo dadka la qalo, maskaxday qalaan. Mid Warsangeliyo maalin dhowd halkaa kaga dhacday, wallahi inta saa u kala foqodeen bay soo saareen qoriga xabaddii. Waa meesha ugu yar, waa Fiqifiliye. Horumar eeg, dowladnimo taasaa laga rabaa. Majeerteenow, annaga Majeerteen baanu nahay, Majeerteenna dhul weyn baanu leenahay. Annaga Majeerteen Soomaali annagaa ugu badan. Lagaa yeeli maayo af Soomaaligaas. Af Soomaaligaana mar dambe waxba ku iibsan maysa. Wixii madax mudnow iyo Majeerteen baa siman, waa been. Dhulbahantaa ka badan, dhulla Dhulbahantaa ugu badan. Yaasin Dhulbahantu cabbi ama Khaatumaad cabtay, Majeerteen aniga waxba igu soo celcelina. Majeerteen iyo Dhulbahante, Dhulbahante isku siyaasad baan nahay, ilmaadeer baan nahay, Soomaali baan nahay, dhiig baanu wadaagnaa. Gurigan markaad maanta halka haddaa wax ku noqdo, ragga igu soo ordaya ugu horreeya wayaga. Adiguse markaan anigu soo istaago hadda shan Dhulbahanta markaan soo istaago meel, war waa suldaankii, suldaan soo fadhiiso, afarteeda magac ugu horreeya yaqaanay sheegayaan. Majeerteenna hedha waa ayo, waa Shangale ka ugu fiican, wajandhadhi waa talow, wajandhadhi, wajandhadhi oo ya dhalaan talow. Waa ku dafiraya hadda, wuu ku yaqaanaa, wuu ku dafiraya. Ha, ma ku yaree halkaa degi jirayba? Ha, oo baryahan waa kibirteen baa liya, waswalwaalayseene ama walaala Budlinteena iska joogtaan, gaajo yaanay diline. Marka walaalayaal, hadalka yaanayna ku badin. Aniga Puntland nacayb gooniyii ima hayo, laakiin waxaa ii haya imaan xaqooda tuso oo waddada saxooda tuso. Ciyaal yaryar oo aabahood haddaad aragto nin Warsangeliyo oo Puntland taageersan, aabbihiisaa $100 ka qaata ama isagaa $100 ka qaata, mushaharadaas uu jooga, ama mid inaadirkiisaa shaqeeya uu rajo ka qabaa inuu shaqo geeyo. Waa intaas, bal Ilaahan ku dhaariyaa. Laakiin hadda majority 90% waa xaggayga. Dowlad baanu samaysannay, dowlad baanu ka mid nahay, dowladda annagaa neh, annagaa cidna marti ugama nihin, annagaana samaysanaynaa. Waqooyina waa ku matelaynaa, Daaroodna waa ku matelaynaa, Soomaalina waa ku matelaynaa. War maceebaa, war maceebaa arrintaas? Yaa lays inamaadarayaal saa inagu kala daaya. Hadalkii waa badiyey, hadal badanna barako male, hadalka inta yar baa fiican. Nabaday.